Wararka ka imaanaya deegaanka lagu magacaabo Dararweyne ee gobolka Sanaag ka tirsan ayaa kusoo waramaya in saaka halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshi beelood oo muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ku dagaalamayay. Dagaalka waxa uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac, sida dad goobjoogayaalaha ay soo warinayaan. Ugu yaraan saddex qof ayaa la xaqiijiyay oo labada dhinac ah in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen, waxaana weli la helin khasaaraha kale ee dhaawacyada soo gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay, maadaama dagaalku ahaa mid culus islamarkaana wax warahan kasoo bixin maamulka dhinacyada halkaas ku dagaalamay. Rasaas ayaana laga maqlayay deegaankaas, sida ay xaqiijinayeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa aagga uu dagaal ka dhacay. Waxaa dhowr mar guuldareystay heshiisyo nabadeed oo lakala dhex dhigay labadan beelood oo halkaas ku dagaalamay. Dagaalka ayaana noqonaya dagaalka kusoo noqday deegaanka lagu magacaabo Dararweyne ayaa la sheegay in ay ku saleysan yihiin aanooyin qabiil dhul ay dhinacyada isku hayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa lasoo wariyey in xiisad colaadeed oo u dhexeysay maleeshiya beeleed halkaas ku dagaalamay ay ka taagneed, islamarkaana waan waan socotay ayaana guuldareystay oo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay in la xaliyo islamarkaana lakala qaado, maadaama ay isku horfadhiyeen. Maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer waxaa isku dayeen kala qaadida iyo sidoo kale xalinta maleeshiya beeleedka halkaas isku horfadhiyey muddooyinka ugu dambeeyey, hase yeeshee way ku guuldareysteen. Taas ayaa qasabtay in saaka mar kale dagaal halkaas ugu qarxo, islamarkaana dhinacyadu ay isku geystaan khasaare kala duwan oo sababay dhimasho iyo dhaawac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.